Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay islamarkaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damaclow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikariin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii sagaalaad ee sheekada waxay noo joogtay Nibco dhowr bilood kadib waxay iska ilowday kana soo kabsatay dhibaatadii uu geystay Saadaq, iyadoo ka calool go'day ragga oo dhan, go'aanna ku gaartay in aysan rag dambe jacayl la samayn. Nibco weli waxaa u sawiran dhibkii ay u geysteen Saadaq iyo saaxiibaddeeda Safiyo, laakiin waxay u noqotay mid cashar ay ku barato. Inkastoo ay ka luntay farxaddeedii, haddana qof caadiya ayay ku soo noqotay. Sidiiq waa wiil mar walba kor ka eegta Nibco markay waxbarashada u socoto, markay ka soo socoto, intaba u taagan waddada ay soo marayso. Sidiiq mar walba waxa uu isku dayaa inuu la hadlo Nibco, laakiin iyadu dibnaha uma furto. Sidii qof dhagale oo kale ayay dhinac martaa. Sidiiq oo Nibco ka daba laalaada, hadalna ku dalqashubaynaya, ayaa waxaa aragtay Shukri. Maxaa halkaasi ka dhacay? Haatanna ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Abaa, ii waran, xaaladaada ka waran. In badanna waa ku daba joogay, ma ila hadlaysay. Maalmo badana meeshaan kugu suga daraada, xitaa waqtiyada qaar anigoo shaqo leh ama meelo kale dan kale qabsan karaa, sida adiga aan kuu arko aan meesha u taaganahay. Xilli kastana, maalin kastana waxaan ku riyoodaa in aan hal maalin ila hadli doontid, aan gaari doono. Ila hadal horta, isbaranaa rabaa, magacdan ay sheegtaa rabaa. Ani wiil walaalka oo kale ahay Soomaaliyeed, haddana kabar Soomaaliyeedaa tahay, in ma kala maarno, wiil iyo kabarna ma kala maarmaan. Dunidan waxa la isugu jooga qof walbaba lamaano waaye, wax walba waxaa kasoo horjeeda. Marka ani walaashay oo kalaa tahay, laakiin xitaa in aan kula hadlo halkoo maalinaa rabaa. Ila hadal horta hal maalin, walaashay adiga. Kuleet waan sidaan arkayo ama qaabkaa fiiriyo, qof dhawoola ma tihid, qof buugaaga wadataa. Inta badan meeshaan dhowr maar aduu buug wataa soo martay, sida qiyaastahay waxbarashaa ka timid. Dhowr jeerna waan kula hadlo, kuleet in ay qadarinaysaa jeclahay. Ila hadal hortaa baadidiisa, kuleet waan ku daba joogaa, in ay qadarisaa rabaa. Gabadhii kabar la istaagto, laakiin inaan ka leexda waa saa lii fahmay. Ani xitaa waaye luuqaan dhas ka siinaa, dhib male, maalin kale ka raadsanaa.
Iga tag dheh, waaba ka naybsan, waa 3 maalmood daba socdaaba saaxiibteetan. Saaxiib Shukri, saa tahaba?
Nimco saaxiib, waa fiicanaha beello.
Naa xilli fiicanaaba ku arkaba adoo meelahan ka adeeganaya. Naa xilli dhinac daba dhigto 3 maalmood daba cirsanaya. Walaale, ma aqaano mase qajaa ma shakiyaaba igu jiraba. Abaayo, ninkaas maxaa ku sameynaa? Baa fiir, wiilkaas inaa ka daba tagtid la hadal bal. Wuxuu iga rabo 3 beri daba taagan yahay, weydii bal saaxiibe.
Saaxiibi, wiilka makaas sii socdaa oo luuq sii galaya?
Naa wiilka sii socdo, fanaan gaduud wato.
Waaya saaxiib, adi xaafadda sii aad, anaa ninkaas kaa qabanayo oo warabkiisana kuu keeni doono, kusoo wacaya. Xaafadda iska siiyaa saaxiib.
Bal waaya saaxiibadaa kaa warsugaya insha Allah.
Yarow, yarow, wiilow, wiilow.
Ahaa.
Bal ii istaag, bal kaale inaan kula yara hadlaa rabaaya, sii soconna.
Wallaahi Soomaalidu ma sinaa. Qof maanta dhan burinayo oo ilaa 3 beriyaa burinayay, qofna waa watan ayaa ii wacuysa, laakiin dhammal waa u taag.
Wiilow, horta soo dhawow. Gabadhan aad daba socotay oo hadeertaan markay aniga ila istaagtay aad kasii leexanaysay, saaxiibadeeda ahay kow dheh. Niyaho, gabadhan waxay ii sheegtay 3 maalin inaad daba socoto oo hadba meel aad u istaagayso. Maxaa ka damacsantaa, walaal?
Wallaahi maasha Allah, waa baadiis haddaa gabadhan saaxiibadeed tahay. Ani ahaan sidaa u arkaysid waay gabadhan 3 beriyaa daba joogay. Koleeto qof wax garadna waa ila eg taho. Hadda wiilii kabaris daba jooga, macnaha hadda macno guud ma kaaga sii bixinayo sababta aan gabadhan in soo jiidatay, kadibna aan raba inaan la hadlo, laakiin ayadu ifahmi weysay. Ana aan saas daraaddeed aan rabaa inaan waqti u geliyey ina waxaan rajeynaya mar in ila hadasho, laakiin dhib male baadi soo dhowo adiga. Laakiin waxay ila tahay gabadha saaxiibadeeda tahay in ana aad noqon doontid gabar ana sidoo kale qof walaashii oo kale waxyaalaha rajeynaya ii fududay doontaa rajeynaa.
Horta maasha Allah, soo dhawow. Sidaa sheegay aan hore kuugu sheegay, waa saaxiibadeeda qaaliga ah. Sida iyada ay ii sheegtana, waxaan u maleynaya inaad tahay qof saqajaan ahoo oo edab daran oo iska daba socdo. Sidaa hadda ii muuqatana waxaa tahay qof akhyaar oo wanaagsan. Soo dhawow, qoftaas waa saaxiibadeeda qaaliga ah. Haddii aad damacsan tahay in xiriir aad la sameyso ama aad usoo dhawaato oo hasaabo aad la sameyso, horta gabadhaas waa saaxiibadee, waa kaaga aqoon badanahay. Qalbigeeda dhaawaca ku yaalo, waa qof qalbiga ka dhaawacan. Marka sidaa darteed ee kaaga carareysaa oo waxayba go-aan ka gaartaba inaysan nin dambe aysan la hadlin dhaawac soo gaara awgiisa.
Wo, waan ka xumahay, ma jecli gabar in la dhibo. Qof gabar dhibaana xitaa ma jecli. Aniga xitaa ahaan hadaa kula hadlo ma jecli aan gabdhaha Soomaalida aan dhibo, laakiin dhib ma leh. Kuleeta waxaas dhan xog kama hayn. Qoftu anigu waa iskala hadlayay, waan daba joogay, kule dareena ay riixayay, laakiin iyadoo gabadha uga aamusneed oo qof xanaaqsan waa ila ekeed, laakiin waxaas dhan xog kama hayn oo dhib male. Laakiin hadda adaa iga hor dhacayo, bal maxaa jira ii sheeg. Gabadha lambarkeeda sidoo kale waa rabaa. Waxaan jeclaa in wax kasta ay tabanayso inaan qalbigeeda aan nadiif ka dhigo. Waxyaalaha ragga ka tabanayso kale, haddii raggii dhibaato u aragto kale oo qof la xumeeyey, maskaxdeeda maanta wax ku jirta in rag dhan wada xun yihiin, laakiin raggu mid xun iyo mid wanaagsanba waa leeyahay. Laakiin waxaan jeclahay in waxaas o dhan aan ka dhayaa jeclahay, iyadoo faraxsan aan kutusaa jeclaha saaxiibada.
Bal waayahay, nambarkeeda waa kanaa, waa kanaa, qoro. Waxaan kaloo kaaga digayaa oo kaaga dardaarmayaa, qoftan waa saaxiibadeeda, waan jeclahay. Haddii maanta aada is leedahay dhaawac gaarsii amaba dhibaatee oo dhibaatada ragga qaar oo kale u geysa, haddaa is leedahay, haddaba nambarkeeda ha isku qaadan wiilo. Ismaqal ma jira?
Waa jiraa abayis, waa ku maqlayaa. Waxaasna ma iga filanaysid sida ay hore kugu sheegay. Waxa aniga qof gabadhaas daneynahaya, qof qof u jecel yahan dhibaysana ma jirtaa abaayadiis, laakiin wax walba waxaan jeclahay wanaag ku dhameeyo. Waan arki doontaa maalin maalmaha kamid a farxaddan dhex mari doonta iyo farxaddaada ka shaqaysaba inaa mirada nala guratay adiga saaxiibada iyaanu marra saaxiibka ah walaalkan ah.
Walaalow, may maqleysaa? Nambarkeeda waa kaasaa. Gabadhaas haddaa qalad ka gasho ama waxyaabaha munaasabkeeda ahayn aa kula dhaqanto, magaalada meeshaa ka geli laheyd raadso.
Sadiiq Shukri waxay siisay waano, talo iyo cagajuglayn intaba, waayo waxay u baqaysay saaxiibadeeda Nimco in mar kale niyadda laga dhaawaco. Dhinaca kale, Shukri qudheeda waa tii ninkii jacaylka ay u qabtay ee Dejiye ku aragtay isagoo magac kale u isticmaalay walaasheeda Saamiya, jacaylna ay u qabto. Shukri shilkaasi kadib maxay samaysay? Intee tala ka martay? Maxay xaajo la noqotay? Waa tanaa Shukri oo soo dhammaysatay wixii oohin ah, balse iminka qof caadiya.
Alla, maxay tahay waxaan maanta aan arkaa? Maxaa dhacay? Madejiya Cabdishakuur la baxay oo walaashay shukaansaday? Say wax ka yihiin? Ma sidaanoo dhanoo u xumaa? Ma sidaan dhanoo ii khiyaamay? Hadda ayaan wacayaa, waana ka sal gaarayaa sababaha waxaanoo dhan oo u sameeyey. Bal haakana nambarkiisa haddaan garaacaya.
Haa Shukri, ii waran abaayo, subax wanaagsan.
Wax wanaagsan ma jiraane, bal ii waran, see tahay Dejiya, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah abaayo Shukri, waa ku nabad qabaa, waa ku fiicanahay alxamdulilah. Wax daranoo hadda gooniya ma jiraan.
Dee wax walbana kadiisa u dhaceen dabcan, sidaa dareemaysid.
Jijiyo, maxaa kadis ah? Maxaase dhacay? Waxyaabaha aad samaysay kadis looma aaneyn karo. Maxay tahay waxyaabaha aad ku dhaqantay? Maxaa kugu qasbay adigoo hal qof ah inaad laba qof iska dhigto oo laba magacaad adeegsato, weliba laba gabdhoo walaalaha aad madaxa isku geliso? Maxaa kugu qasbay, walaalo, ii sheeg.
Walaahi maxaan sheegaa hadda? Waxaan sheegaa maya. Walaalo, aniga hadda wax gooni oo hadda qaladaada ma wadin. Gabadha dee waan soo dhaweynaya, gurigan keenayay, dhibaato kalena ma aysan jirin. Marka guriga keenista aan keenana, adigana waan wada kulannay, inay gabadha kula dhalatana maanan ogeyn. Dabcan xiriirkana dhex marana mid walaaltinimo qoseeyo ahaay, mid oo arrimo kale qoseeya ma ahayn. Xaajaduna waa wanaagsaneed, abaayo. Marka istaji, adiga si degan ila hadla. Shukri, maxaa kaa qaldan?
Oo weli waa sii indha adag tahay, oo waxyaabaha aan arkay aa kusii indha adag tahay. Walaaltinimaa taagan tahay. War qoftan waa walaashay iga yar, waa boqorada gurigeena. Waxay ii sheegi jirtay muddo bilooyin ah inay jecel leedahay, weliba Cabdishakuur wiil la dhahay ee jeceshahay. Marka adiga inta wixii dhacay aad si degan iigu sheegi lahayd, indha adeegaaba kaasii muuqdaba. Runtii qof xunaad tahay, laakiin kuuma maleynin sidan oo dhan inaad xun tahay. Beenta sii jooji. Waa lagu qabtay oo maxaa la dhahay, adigoo jeceyl walaashay la sameynayo, walaaltinimaa usoo dhaweeyaa tiri. Anu waa ka dharagsanaa wax walbo oo 3 bilood, dhowr bilood aad isla socotaan oo aad isla wada hadlayseen. Marka haddaan ogaan lahaa inaa adiga tahay, uma ogolaadeen walaashay hal daqiiqa xataa inay kula hadasho.
Aad waad adag tahay gabadhi. Waxaa waaye koley si qaldan oo ii fahantay. Maxaan ku xaliyaa, Shukri? Abaayo, dhib ma lahan. Koley wax walba way hagaagayaan, wax walbana sida loogu talagalay noqdeen. Ma aha inaa qalad adi laftikaada ii fahanto. Ani walaashay aan qadariyo, aan jeclahay aad tahay. Marka waqtigeena iyo waayaheena iyo wada socodkeenna koley ma maleynayo in uu waxyaaba noocaas oo kale ay saameynayaan. Mid noola iyo la egyahay dabcan. Gabadha walaashaana sikadiisa wax walba ku dhaceen oo isku baranay. Micnaheeduna maaha inaad khiyaano kugu sameynayo, walaalo. Dee sidaad og tahay, qof hal maalin aad baratay, qof waaye aad taqaanay isku mid inaysan ahayn adigaba og tahay. Waxaadna markhaati iga tahay in qof derisa oo derisila ah oo galgacayl rasmi ah isku wada qabna inaad tahay. Marka walaalo, isteji. Shukri, sidaad wax u fahanta maahan, xaaladuna halkaas ma taagno. Aniga waan ku jecelahay Shukri, walaashay iga tahay, qadarina iga mudan tahay. Mar walbana runaantii inaan ku hamiyo kuna fikir waa og tahay, waan kula soo xiriiro galgacaylkeena inuu kor isku qaado. Marka abaayo, xaajada meesha aad hadda geysa ma jirto, way ka dhadhowdahay. Marka raalli noqo, si degan ila hadal, wax walba waan xalinaynaa, walaalo.
Wax degan iyo wax dhow ma jiraan. Hadda xaalka aniga wax walba waan ogahay, waa ka dharagsanaa. Isku dayin inaad been kaloo cad aad indhaha cad iiga saarto. Waxaan rabaa inaan kaaga digo, aniga wixii igu dhaca waaba igu dhaceen, oo khiyaano ma ahana tiri, balse waa khiyaano midii ugu xumeed. Adigoo magac kugu aqaano inaad magac kale gabdho kale u adeegsato. Waxaan kaa baryaa oo kaa codsanaa, anigu waxaa igu dhigi karto waa igu dhigtay, balse walaashay inaadan waxaas u sheegin, aadan hal maalin xataa inaa ani ada isnaqaane aadan u sheegin, oo waxyaabo noocaas aadan kusoo qaadin. Taa igu dhigta aadan ku dhigayninaa rabaa inaad ballan iiga qaado oon lagaa dareemin. Marka haddii bini-aadamnimo ay jirto ama maalin qura aad dareen jeceyl ii qaaday, waxaan kaa baryayaa walaashay inaadan taa igu dhigta aadan ku dhigin, oo aysan kaa dareemin wax noocaasa, oo wixii aad aniga iga hadleysay aad iigu abaalguddo inaad walaashay sharafto oo wax walbay jecesha aad u sameyso. Ma awoodaa intaas inaad sameyso?
Shukriya, horta aad waa mahadsantaa baayo. Waa kaga mahadcelinaya qaabka quruxda badan dabcan ay la hadlaysid. Runaantii gabadh aad adag ayaa tahayba, intaas dee ii sabartay oo sida wanaagsan ay la hadashaba. Makaa filineen hadalla ka duwanaan kaaga filinayaba, laakiin waa dareen dadka ay ku duwan tahay iyo dabeecad dabcan, waana kugu ammaanaya. Marka runta haddaan kuu sheego abaayo, xiriirka labada dhinacba waa uu jiray. Ani labadiinaba waan idin jeclaay, hase ahaatee waxaad moodaa jaceylkii dambe inuu igu abuuray waxyaabo badan oo dabcan dareen ah. Marka taasaa keentay, walaal, in gabadhii aan jeceyl u qaado oo aan waqti iyo waayo geliyo oo dabcan la haasaawo. Adigana inaan ku jeclaa adigaba og tahay. Marka ma ahan micnaheeda in labadiina aan idinla xiriiri karin oo idinla xiriiri karin oo jeceyl idinku abuuri karin oo jeceyl idii qaadi karin, ma ahan. Waa is jeclaan karnaa, adna waa jeclaan kartaa, adna waa ku jeclaan karaa, ayadana waa jeclaan karaa, ayadana waa jeclaan kartaa dabcan. Laakiin ma aanan filanayn marnaba, kumana haminayn. Dabcan kadiis ayayna igu noqotay in labadiina aa walaalo aheedeen oo aad isla dhalateen.
Dhibaata igu noqoto taas. Laakiin hadday dhici lahayd inaan walaalo ahayn, dabcan sidaa dareemaysid, annaga Soomaali haddaan dad muslima kasii nahay, dee raggii afar baa u banaaneed, way qurux banaan lahayd. Marka labadiinaba inaa waqti waaye idinla qaybsado oo si wanaagsan aan wada damaashaadno, galgacayl rasmiya oo laga miro dhaliyana aan dabcan ka wada shaqaysiino oo annagoo iskaashanayna dhammaanteen. Laakiin nasiib xumo waxay noqotay labadiinaba walaalo inaa noqotaan, taasna dhibaata igu abuurtay. Marka anna waxaan diidanay oo dhibsanayay inaan niyadda ama qalbiga aan kaa jabiyo oo dabcan aan waxyaabo xanaf ah oo dhibaato ku gaarsiinayo oo aad la walaacaysid inaan ku geysto ayaan aada uga xumaa. Waana arrin aanan filinay inay dhacayso dabcan, laakiin hadda way dhacday. Marka see wax ku halinaa, qaali?
Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa?
Anigu xalka waa sidaan kuu sheegay, Dejiyo. Xal kaleeto kaagama baahni. Waxa keliya oon raalli kaaga ahaan karaa oo aan kugu cafin karaa waxay tahay inaa walaashay sidaad ii gasha aadan u gelin oo iyadana aysan kaa dareemin waxyaaba noocaasa, ayna marnaba ogaanin inta adduunka ka dhiman, xataa ay walaashay ogaanin in ani adi aan xiriir soo wada lahayn amaba aan noo dhexeysa labadeena inay ogaanin. Xalka waa kaas, xal kaleeto ma jiro. Intaasaa kaa rabaa, iyaysan ogaanin walaashay waxyaabahana dhexmara ani adi xilligan kadibna waxaa tahay dumaashigeyga qaaliga.
Waayahay walaal, warka kolley saa usoo gunaanaduu noqonayaa. Aadaa umahadsan tahay, Shukri. Mana tihid qof aan hilmaami doono.
Wanaagsana, fiicana, qurux badana haddii sidaan oo kale hablaha oo dhan qalbi fiicnaan lahaayeen. Bal eeg Dejiya, iyadoo og inuu yahay khiyaanaalow, beenaalow, naaga badane, damclow, ayay haddana uga tanaasushay walaasheeda Saamiya si aysan qalbiga uga dhaawacmin, waayo waxay la kulantay qalbiyo fara badan oo dhaawacan. Midka koowaad waa iyada oo Dejiya qalbiga uu ka dhaawacay. Kan labaad waa saaxiibaddeeda Nibco uu Saadaq qalbiga ka dhaawacay iyo saaxiibaddeeda Safiyo. Sidaa daraaddeed ma rabto walaasheeda Saamiyo in iyana dhaawac soo gaaro. Dhanka kale, intee ayay ku dambeeyeen Safiyo iyo Saadaq? Jacaylkoodii ma u hirgalay? Haa, waa u hirgalay. Waxay noqdeen laba isku danaysta, kala danaysta, hadal macaana isweydaarsada. Mawjadaha caashiqa u dhexeeya Safiyo iyo Saadaq wuxuu isla gaaray heer xitaa ay kala gara waayaan hamiin iyo maalin. Maxaan ku tilmaannaa, indho la'aan mise dhug la'aan? Dhabtii dhacdadii ugu dambaysay Saadaq iyo Safiyo sidaan ayay ahayd.
Saadaq, sidee tahay baby? Sooma fiicnid?
Waa ku fiicana macaanto, iyo waransataadi caafimaadkaada?
Oh, ereyadaas ay maray macaantada. Waan kuu fiicanahay babe, aad baan kugu fiicanahay gacaley sharafow. Dee adiga unbaan ku sugayay sidaas 24-ka saac, adiga unbaan kaa fikiraa. Miyaad ogtahay haddaasaa?
Si fiicana u dareemi karaa aniga xataa kulankaada sayd baa ugu xiiso qabay maantay. Sheeko badan baan ku hayay oo aada u xiiso badan oon kuna xiiso gelin doontaa.
Oh, waan ogsoonaa markaad aniga arag in aad dabaqmayso. Haween inay tahay, inay maalin tahay baad kala saari la'dahay. Yaa baby, dee waa haweene, maalin ma aha.
Waxaasoo dhan waxaa ii keenaya xiisahan kuu qabay, degdegaan soo degdegayay markaa ku imaanayay. Marka allaala markaa ku arkayna dee inay habeentaa iyo inay maalintaa waa kala garan waayo.
Eeg Saadaq, dee xiisahaagana wuxuu u egyahay dee inuu yahay mid soo degdega, waana seeflabood. Maxaa yeelay asbuucyoon baan isnaqaanaaye, goorma sidaasoo dhan iigu xiistay?
In laguu xiiso adoo isbuucyo bis isnaqaano oo waxaad iiga keensatay, qaali.
Waad iga farxisay Saadaq, waan kaa filayay midaan. Wiil aad wanaagsanna waa tahay, waana kula kaftamay hadalkaa markaas sidaa kuu dhahay. Waan ogaa in qalbigaaga aad wanaagsan yahay oo dhalada uu ka cad yahay, dee waan ogaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay kaaga raaya dee inantii hore ku qiyaamaysay qiyaamada waday.
May, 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 macanti, iga dhaaf horto warkaas, ha igu soo qaadinba. Niyaddeeda haddaysan tahay ha igu soo xasuusinba sheekadaas dhan.
Kuma wanaagsaneyd bade waxyaabaha adigu aad diiday sidoo dhan anigu ma jecli inaan kugu horkeeno, kugu soo qaado, ku dhibaateeyo ma jecli. Waxaan doonayaa mar walba inaan badweyntaa farxadda ku dhex qaadsiiyo.
Anna waa sida aan kula rabo.
Waaya babe, waxaan doonayaa nolosha inaan heer ka gaarno oo heer aada u sarreyso. Waxaan doonaya dadka dhan inay naga maseyraan. Waxaan doonayaa dee inaad ogaatid aniguna inaan ahay qof aad kuu danaynayo, aad kuu jeceloo doonaysa inaad farxad ku noolaatid. Marnaba aana doonay inaan qalbiga kaa jabiyo. Adigana sida ila muuqata maad tihi dadka gabdhaha khiyaamo. Ma u malayn doono inaad iga jebin doontid qalbiga. Soo sidaa maaha, baby?
Haa macaanto, si fiican, sababtoo ee waxaa iga qabatay niyajab igu soo socday iyo khasaare la ii geysan rabaa iga badbaadisay. Marka inaan ku xafido sida boqoradiina kuu kolkooliyo waa waxa aad iga keensatay, waana waxa u qalantid. Waxaas intaasaa filinaysid in ka badanna insha Allah waa iga arki doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay qaali, waan kaa filaya intaa iyo inka badanba. Run ahaanta dantayda kaaga hadla, aniga markaan adiga ku arko aniga dhanba dee waan isbedelaa, si kala noqdaa. Haddana markaa eegmadaada igu darto de jirkayga buu isbedelaa, aniga dhanba jariiracaa isaaqda.
Anna markaan codkaada maqlaa naxariis dareemaa.
Ma ogtahay Saadaq, haddii naxariista iyo galkacaylka faraha badan iyo dee dhankaaga iyo dhankayga haddii laysku daro waxa kasoo bixi doona, miyaad qiyaasi karaysaa adigu?
Si fiican, waxaa kasoo baxaya farxad oo labadina noo gooni ah oo waqti badan aan ku wada noolaan doono insha Allah.
Waxaan rajeynaya weligeed inaysan naga qasmin hadafka nolosheenana dee inuu noqdo inaan reer yeelano, aan noqono dee family. Hadda laba unbaan kalanoo banaan kala joogo, inaan labadeenu noqono dee dad lamaanayo meel joogo, haddana family aan noqono. Taas baan rajeynayaa.
Waxaan soo wadaba afkayga kala baxday macaanto. Maxaa dhacay? Niyadeyda waxaa ku jira maa dareentay?
Mar horaan dareensanaa anigi labadanaba inaan isku qalbi naho, isku naf nahay oo dee horta wax walba baan isla nahaba.
Maadaama ani adiga waqti yar aas naqaano, waqtigaas yarkaana ay nagala qiimo badan tahay waqti tiro badan, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Intaas haynoo joogto qaybtii 10aad ee sheekada Saaxiib Sirgooyo iyo Jacayl Siraysan. La socda qaybta 11aad ee sheekadan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic, oo idinkaga tegaya isma dhaafno.